Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, waa idin salaamay meel walba joogtaan. Aniga waxaan ahay walaalkiin Cabdiraxmaan Axmed, idinkuna waxaa tihiin daawadayaasheena sharafta leh. Fadlan saaxib yaal, haddaad goojogtiin muuqaalka, like-ta iyo share-ta inta waxaa nala dhaafina. Aad iyo aad baad mahadsantiin, saaxib yaal. Marka saaxib yaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maxaa fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe ka dhigay qofka loogu target garaysiga badan yahay dadka caanka ah ee Soomaaliyeed ama fanaaniinta Soomaaliyeed, qofka loogu beegsiga badan yahay maxaa ka dhigay. Waxaan rabaa, saaxib yaal, inaan idinla wadaago saddex qodob oo fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe ka dhigaysa in la target garaysto ama dad badan oo caana ama fanaaniin ha ahaadeen ama dad social mediaha caanka ha ahaadeen ay u target garaysanayaan. Midda ugu horeysa waxay tahay, Dayax wuxuu waayey xaaskiisii, Allah u naxariistay, Farxiyo, oo ahayd maskaxda iyo systemka uu ku shaqeeyo, waxayna ahayd qofka keliya ee waxyaabaha qaar ee mushkiladaha ama dhibaatooyinka ah kala tacaasha ama kala hadasha oo tiraahda "Dayaxo, waxaan waxaan kuma fiicna" ayay ahayd. Hase ahaatee way dhimatay. Geerideedii kadib, Allah u naxariistee, Dayaxa wuxuu galay xaalad murugaa oo jahwareera oo ay noloshiisa deganaan ay heli weyday. Taas ayay dad badan oo ama fanaaniin ha ahaadeen ama dad caana ha ahaadeen waxay u arkeen chance in Dayax ay bulshada ka soo horjeediyaan, weliba ay ku diraan iyagoo u maraya xaq qabiil, iyagoo u maraya wax walba oo ay Dayax dadka ugu horkeeni karaan. Waana qodobka ugu weyn ee Dayax ka dhigaysa in la target garaysto. Qodobka labaad, saaxiibayaal, ee Dayax ka dhigaysa in la target garaysto wuxuu yahay, Dayax waa fanaan Soomaaliyeed kaas oo saameyntiisa ugu weyn ay taalla magaalada Muqdisho, waana shakhsi saameyn ku leh fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka Dayaxa waxaa dhacda markaa in uu yahay fanaanka ugu badan ee aroosyada ama xafladaha ka dhaca magaalada Muqdisho loogu yeero. Waxaa sanadkii lagu qiyaasaa qiyaas ahaan Dayax ilaa iyo 5000 oo aroos inuu tumo, taas oo dhaqaalo weyn uu ka sameeyo. Fanaaniinta badankood Dayax mucaaradka ku ah ee la dagaalamaysa waxay kala dagaalamayaan halkaas, sababtoo ah waxay u arkaan Dayax inuu yahay qof ka hortaagan mustaqbal ama dhaqaale income oo iyaga soo geli lahaa inuu ka hortaagan yahay. Taas ayayna u target gareeyaan, iyagoo mar walba isaga caayo, qoyskiisana wax ka sheega, xitaa Allahu naxariistee xaaskiisii geeriyootay ayay aflagaadeeyaan. Waana midda la dhihi karo Dayax waa lagu target garaynaya. Midda saddexaad ee, saaxiib yaal, ugu dambaysa waxay tahay, Dayax waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu target garaynayo wuxuu yahay in uu yahay qof ganacsada. Sidaad ogtihiin, Dayax wuxuu ku jiraa ganacsiyo. Ganacsiga ugu weyn uu Dayax uu samaystay ama caanka ah waxaa waaye ganacsiga uu u baxsaday Moorla, oo waxyaabo kala duwan isugu jira, sida timajarihii, waxyaabihii qofkii maaragtay skin careka iyo waxyaabaha la xiriira. Waa nidaam ganacsi oo uu isaga haysiisto uu dhaqaala income oo weyna uu ka samaysto, waana fanaan ganacsiga aada ugu fiican. Marka ganacsigaas ayay waxay u arkaan in uu Dayax horumarkaas iyo waxyaabahaas uu gaarayo ee iyaga sharafdarro ku tahay. Marka waxay mar walba raadiyaan in ay Dayax liidaan si ay magaaladaas Muqdisho ay u noqdaan dadka ugu saamaynta badan ee hadday tahay xag fanaaniin, hadday tahay xag social media, hadday tahay xag ganacsi, intaba isku darsada ayay aada ugu baahan yihiin. Marka Dayax intaas ayuu ka hortaagan yahay, waana saddexda shay ee ugu macquulsan marka la fiiriyo dadkaasay u dhaqmayaan in ay yihiin arrimahaas. Marka saaxiibayaal, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku wareersan yihiin Dayax targetka la target garaysanaya ayay waxay moodaan in waxaani wax fudud ee iska yimaadeen ay yihiin. Mana aha, sababtoo ah Dayax ma jirto waxyaabo si caadiya maanta la dhihi karo. Qof walba oo Dayax wax ka sheega ama caaya, haddii la weydiiya "Dayaxa muxuu kaa sameeyey?", ma jirto wax uu si caadiya u sheegi karo, uu dhihi karo "Dayaxa waxaan waxaana isku haynaa", ma jiro. Sababtoo Dayax ma aha dee qof qof walba iska gala ma aha. Inta badan asxaab badan ma samaysto, meelo qaara ma galo. Yani waxyaabahaas oo dhan waxay keenaysaa in Dayax laga dhigto target. Marka saaxiibayaal, waxyaabaha ugu waaweyn ee Dayax uu la kulmo waa waxyaabahaas, waana sabab la xiriirto horumarkaas uu Dayax Dalnuurshe samaynayo. Marka saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Qof walbo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawaday waxaan dhihi lahaa, weligaa ha iska aaminin waxyaaba social media ka yimaaday.
Oo qof ama shaksi ama ganacsade ama madaxweyne, ciduu doona ha ahaada, lagu target garaynayo ha aaminina. Muhiimadda ugu weyn waxaa waa qofkan shaksi ahaan haddaa adiga u taqaano, wixii aad kala kulantay waad sheegi kartaa, waa macquul. Laakiin wax fanaan, ganacsade, maxaan ku dhahaa, qof caana uu qof kale ku target garaynayo ha aaminina. Aad iyo aad baad umahadsantiin, saaxiibayaal. Intaasaan kusoo koobaya. Waa anigoo ah walaalkeen Cabdiraxmaan Axmed idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.